Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixin degdeg ah waxaan idinla wadaagi doonaa sarkaalkii Laascaanood habeenkii dhaweed lagula baxay ee lagu dilay oo la wareysanayo wiilkiisii ayuu wareysanaya waridaad sidai kusoo gaadhay xilliga ay ogaadeen. Socod wanaagsan. Channelkana subscribe saar, channelkana subscribe saar.
Maxaabiistii markaa wareystay waxay leeyahay maantii aabahaa ma xanuunsanayay.
Waa gartay, horta aabahaa ma nool yahay mise wuu dhintay?
Wuu dhintay, wuu dhintay. Maalintii maanta ka horreysay baan la hadlayo, caadi baan muddo u ahaay oo ila hadlayo, xanuun iimuu sheegin.
Maalinta la hadashay taariikhda goorma ahayd?
Waxay ahayd.
Geeridiisa ayaa kuu soo sheegay inuu dhintay?
Waxay ii soo sheegay.
Markii aad weydiisay ee aad tiri shalay wuu caafimaad qabay, sidee buu dhintay, maxay kugu jawaabeen?
Waxay igu leeyahay aabbahaa inuu annagu waxba kama sheegi karno, dee aabbahaa ka samir bay igu yahay. Faysal Cabdi Bootaan baa ila soo hadlay, wuxuu igu yahay aabbahaa ka samir.
Maydkiisii lagu soo wareejiyay aanu baaranay ma tiri?
Haa.
Ma ogolaadeen?
Maya, way diidan, waxay yahay hay'adda ku shaqale waxan.
Wuxuu yihi waxay aabbahay isku kaa wardamaysay wuhi markii la weydiinayay 31-kii bishii January. Maalin kadibna waxay soo sheegeen 2dii bisha inuu aabbahay geeriyooday. Marka wuxuu markii hore iyaga la soo hadlay, markii dambena Faysal Cabdi Bootaan baa sheegay, uu yidhi aabbahaa uu dhintay, ka samir. Aanu baadhana baan yidhi. Wuxuu qola waqtan ayaa isku dayday inay doonaan meydka. Wuxuu way ka diideen, waxay yidhahdeen buu yidhi dowladda hoosena ku wareejinay, dowladda hoosena waxay ku wareejin doontaa hay'ad. Marka aanu soo eegano waqti maran, wuxuu yidhi qoladaasa ku shaqa leh, annaguna ma qaadi karno, idinkuna ma qaadi kartaan, laysmana aaminayo. Dee aaminaadda ma qof meyd ah, horta meyd qof inuu aasto waxa aaminaad baa keenay. Marka halkaa waxaa ka cad dee inay iyagu dileen. Ee waxay sheegeen maxaabiistii waqti la weydiiyey buu yidhi waqtiga idinka kaxaynay siduu ahaa. Dee wuu yar xanuunsan laakiin cagihiisu ku socday bay yidhaahdeen. Isagoo sakaraadana uu soo celiyay anoo matagaya. Isla markiina uu aabuu geeriyooday markiiba. Ayay igu warbixiyeen buu yidhi. Warbixin kale ma weydiisay baa la yidhi oo maya buu yidhi. Ilo kale xogagaala yacni malaama ka madax bannaan ma la hadashay, yacni ma weydiisay si waxu jiraan? Dee maya, maanan helin buu yidhi. Marka hay'adda xataa lalama xidhiidhin. Waxaa kaloo weydiiyey yacni imiga maxaad idin qorshaysan? Wuxuu wax noo qorshaysan horta fahmayno maadaama aanu dalka joogno, uu Somaliland joogno, aanu xaggaa tegin. Iyaguna ay diideen ay soo gudbiyeen oo yidhahdeen inagu shaqo kuma lihin, hay'addaasaan ku wareejin doonaa. Saasay u dhacday arrintii buu yidhi. Marka haddaan salaam asxaabta qaaliga ah, Allah u naxariisto horta marxuumka, Alla Ilaahay naxariista janna ka waraabsho. Geeri aad naxdin badan weeyaan. Qofkaaga dhinto oonad una tegi karaynin, gacan cadow ku jira oo la dilay haddana aanad ogaan karaynin, caafimaadkiisana aasan karaynin, ku samri karin ood soo eegeyn. Arrin aad murugo badan. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Muuqaalka muuqaalka xiga soco iyo wixii warar cusub ee soo kordha halkan kala soco.